Munaasabadan xarigga looga jarayay shaybaarka Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed oo lagu qabtay dekedda Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maareeyayaasha dekedda, saraakiil iyo marti sharaf kale. Maareeyaha guud hay'adda, Xaawo Axmed Xasan, ayaa ka warbixisay shaybaarka iyo waxa uu qaban doono, waxayna xustay in dekedaha dalka shaybaarka laga hirgelin doono.
Shaybaarkan oo xooga saari doona baarista badeecadaha dalka soo gasha si loo xaqiijiyo waafaqsanaanta badeecadaha ee halbeegyada qaranka, kuwa gobolka iyo kuwa qarankaba. Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed waxa ay ballan qaadaysaa in ay fududeyso isku socodka ganacsiga iyada oo gudanaysa waajibaadkeedu qaran, kaas oo ah in ay tayada badeecadaha kor loo qaado, la ilaaliyo caafimaadka bulshada iyo badqabkaba iyo deegaanka intaba. Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed wuxu uu qorshaheedu yahay in ay shaybaar noocan oo kale ah ka furto dekedaha dhan ee Soomaaliya si loo helo adeeg lagu kalsoon yahay.
Maareeyaha dekedda, Axmed Maxamed Washington, oo xafladda ka hadlay ayaa ganacsatada ka codsaday inay la shaqeeyaan shaybaarka Hay'adda Tayadhawrka.
Ganacsatada waxaan leenahay hay'adda ha lala shaqeeyo. Hay'adduna waa hay'ad dadkiina ah, waxay diyaar u tahay wax allaale wixii inay wax fududayso, waan waxba la xanibin. Iyadana howlaa u taalo, exportkii waa u dhiman, waxaa u dhiman maarata waxyaaba u dhiman, processkina way wadaa, wax kastana waa lagu tegaya tilaabo tilaabo waay. Hadda midda noo bilaabatay saaad u hirgeliseen waa ku mahadsantihiin, iyaguna waa idinla shaqaynayaan, aniguna waan hubinaynaa inaan si fiican wada shaqaysataan. Ilaa hadda cabashooyinku aad usii yaraanayaan, maalin walba cabasho waa sii yaraanaysaa. Markii aan war helana waa gudbinaa.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tayadhowrka uu muhiim u ahaa ganacsiga dalka, islamarkaana xusay in lala shaqeeyo hay'adda.
Dowladda iyo hay'adaha dowliga dowladda ah, wasaaradaha ayagana waxaan usoo jeedinayaa tala ahaan in xafiiskan tayadhowrka in lala shaqeeyo. Wasiir, annagana waa idinla shaqaynaynaa, gabdhahana waa gabdhahayna waaye, ayagana waa la shaqaynaynaa. Waxaana isleeyahay isbeddel fiican ayaa muuqdo.
Wasiirka Warshadaha iyo Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in badbaadada ummadda iyo badqabkooda ay u taagan yihiin, ayna la shaqeyn doonaan Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed.
Ganacsatadu waa nala qaadatay inaan badbaadino bulshadan caafimaadkeeda iyo badqabkeeda. In badan baan wada fadhiisanay, waana nala qaateen runtii, aadaan u wada shaqaynaa, waan uga mahadcelinaa runtii. Mana dhibtoon doonaan inta aan wasaaraddaas joogo haddii Ilaah yidhaahdo, waa si dhow aan ula shaqayn doonaa. Laakiin waxaa guud ahaan uu naga saaran yahay badbaadada ummaddan. Barnaamijka meeshaan looga dhawaajiyey ee ahaa in daawo dhacday iyo waxaas la keeno, dabcan daawada iyadoo dhacda lama keene, laakiin jiingada anta la gelsho yaa kulaylka ay u dhacdaa. Marka taas laftigeeda shaqay nooga baahanta. Ilaahay idinkiisa aad idinkaa mahad celinaa guud ahaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan quruxda badan, intii soo qaban qaabisayna waa nooga mahad celinaynaa.
Waxaa dhammaan ganacsatada dibadda ka keenta badeecadaha lagu wargelinayaa in laga bilaabo 29-ka Oktoobar aan la ogolaan doonin badeecad aan wadanin shahaadada waafaqsanaanta shixnadaha. Ciddii shahaado la'aan badeecad soo dejisa waa la ganaaxayaa. Sidaasi awgeed waxaa muhiim ah in la raaco awaamiirtan. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.